Alxamdulilah, alxamdulilah, waa guul weyn. Qaar ka mide howlihii maalmahan aan wadnay, gabdhihii lagu laayay xaafadda Islii, xog cusub baa ka soo baxday. Waxaa la helay gabar la socotay gabdhahaasi oo badbaaday. Waxaa kaloo la qabtay gaarigii howsha fuliyey. Waxaa kaloo la hayaa nin isaga laga shakisan yahay in hawshan uu ka dambeeyey. Alxamdulilah, waxaa weye waa hordhac. Laanta dambi baarista ee dalka Kenya ayaa hadda shaacisay arrinta iyada ah in gaarigi la hayo, gabar iyadana habeenkii lala qabtay oo xogteeda aan bixin doono oo hadda DCI da joogto yaa iyadana mataqaanaa yaan haynaa, iyo nin inuu howshaa fuliyey loo maleynayo oo weliba darawalkii gaariga qaar ay leeyihiin iyo gaarigii howshaa fuliyey intaba gacanta lagu hayaa. Marka waa xog hordhac ah oo soo baxday. Gabdhahana berri gelinka hore ayaa baaritaan lagu samayn doonaa. Ninka u qaabilsan baaritaanka dhanka Kenya, dhanka cilmi nafsiga aad u yaqaana kuna takhasusay muxuu ahaa dadka dhintay in DNA da wixii in la qaado baaritaan ku sameeyo, Johnson yaa berri baari doono. Gelinka dambena gabdhaha laba ka mid ah yaa la aasi doonaa haddii ba yiraahdo. Marka xogaha beenta ah baraha bulshada lagu waday ee aan lahayn daaya, tana ka mid in maanta inay soo baxday oo qaybo ka mid ah hordhaceeda maanta aan gacanta aan ku helno. Alxamdulilah, Ilahay aan ku shukrino haddii mataqaana qaybo ka mid ah hordhacoodiiba haddii ifaalahoodiiba aan aragnay. Aan ku bilaabo marka qodobkeena ugu horeeyo. Kow, gabdhihii habeenkii waxaan ogay inay saddex ahaayeen: Waris, Aamino iyo Nusayba. Gabar kalea la socoto lala afduubtay, maanan ogeyn. Maanta markii shirkii Islii Community ay qabanayeen, afar hooyooyin baa iyagana yimid oo imaaday oo ooyayo oo leeyihiin ciyaal baa naga maqan oon la'nahay. Gabar loo malaynayo marka sheegtay, laakiin iyada waxay sheegtay in gabdhaha lala afduubtay marka iyada ah, laakiin ay la baxday lacag madax furasho ay weydiiyeen 1 milyan oo shilin Kenya inay Ethiopian bank in lagu shubay oo saa lagu soo daayay. 1 milyan oo shilin Kenya Ethiopian bank lagu shubay. Hawshu way socotaa. Marka kadib baa la sii daayay. Marka meydadka meelaha lagu kala tuura, fiiri fogidooda intay leeyihiin. Waa Parkland ood garanaysaan, Bahati oo Shishintiri korkeeda ah, Machakos oo county kale ah duurkiisa weliba intaasaa lagu kala tuuray. Nin loo maleynayo inuu isaga ka dambeeyey iyo laanta dambi baarista gacanta ku hayaan oo hadda baaritaan ku socdo. Gaarigii hoosha lagu fuliyeyna waa ka hadda daawanayseen, isagana waa la hayaa. Marka haddaay muuqaalka kan ka horreeyey waxaan kuu sheegay in mudanaha laga soo doorto xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, inuu noo sheegay inay u tageen madaxa booliska oo uu u sheegay in laba koox loo xilsaaray baaritaanka iyada ah. Laba koox, kooxdii ay ka koobanta 50 iyo ka badanba loogu talagalay inay baaritaan dhammaystiran inay sameeyaan. Laanta dembi baarista oo Soomaalidu ay gacanta ku hayaan, Maxamed Aamiin wiilkeeni wuu maqan yahay, hadda ma joogo waddanka, laakiin ninkii ku xigay oo John yaa isagana arrinta ayada ka howlgalay oo sheegay isagana inuu xilsaaray laba guddi oo howshaas fulinaya. Howshana qayb ka mid waa midda hadda la qabtay in gaarigii gacanta lagu dhigay, in nin lasoo qabtay, in mataqaanaa gabadhaas oo iyadana sheegtay in lala qabtay iyadana mataqaanaa la hayo. Howlo badan baa marka socdo, howlo badan yaa socdo. Marka waxaa weeye amniga in khalkhal la geliyo oo xaafadan la cabsi geliyo yaa la rabay. Waxaa lagu tuumaya xaafadan lacag badan inay taalo, dadka intii la afduubto in lacag la weydiinayo. Muuqaalkii kii ka horreeyey waxaa hadda kuu soo gudbiyey gabdhaha mid ka mid a hooyadood oo hadlayso. Waxay tiri gabadhii habeenkii 12-ka habeenkii ilaa 9 saac inta laga soo gaaray ama 3da habeenimo yayna soo wacisay, taleefonka maanan qaban, waan jiifnay bay tiri. Waayo inay madax furasho ka rabeen baa laga yaabaa. Waa tan hadday taagan tahay, waa aragtaan. Marka hadda DCI-da wakaa gabadha waxay u sheegtay in madax furasho laga rabay, 1 milyan laga qaaday, kadibna mataqana iyada la sii daayay.
Dadku waxay isweydiinayaan intaa maxay u hadli weyday? Adiga laftaada ma hadli kartid. Qofkii dadkii lagula hayo la laayay oo meydkooda lagu tusay maada hadli kara? Suurtagal maaha. Laakiin laanta dembi baarista Kenya oon ognahay, Kenya hadday dowladdu wax kaa soo gasho iyada ay ku disho, indha lama saarayo horta weligeed daaranaysa xitaa. Laakiin haddayn dowladda wax shaqo ku lahayn, inta badan waxaa weeye baaritaan hufan bay sameeyaan, wayna dabagalaan, wayna soo saaraan. Aniga laba baaritaan oo sidan oo kale mataqaanaa kiis aan uga hadlay yaa jiray oo DCI da wada shaqayn hoose aan lahayn, aad u wada shaqaynaynay, oo labadiiba guul waaweyn ay kasoo hoyeen. Kiis waa kiis gabadhii mataqaanaa Islii ka afduubatay gabdhaha, waad ogeydeen. Kiiskii kalena wuxuu ahaa isagana kiis kaloo isagana xasaasi ahaa yaa isagana mataqaanaa jiray oo xaafadda Islii ka dhacay, dila laga geysanayay. Intiba way soo saareen. Mar waxaa jirta ilmaha la xaday la sheegi jiray, waa lasoo qabtay. Marka howluhu halkaasay marayaan. Anuu imaado marka qaybtan barabagandhada iyo baraha bulshada ka socotay ilaa shalay intii kiiskan aan ku jiray, anigu waxaa idin lahaa, war in adeerayaalow dadka laga dhintay qalbigooda aan ilaalino. Qof baa shalay wuxuu soo qoray, islaan baan la qabay, islaantii mataqaanaa ka dambeysay. Bal inta dembi qofka uu galay eeg. Kow, wuxuu qalbi jebiyey reerkii. Labo, islaanna aan dembi gelin bay dembi saareen. Waxay mataqaanaa ay sameeyeen kala shaki oo reerka dhexdiisa ah. Waxyaala tiro badan bay mataqaanaa abuureen. Intaas wuxuu ku raadinaya qofka asaga, ama views ha ku raadiyo ama ha ku raadiyo mataqaanaa follow wixii lamide oo qaybta TikTok laga hela sidii la sheegay, waxaasay ku raadinayeen. Ismaysan dhihin bal dadkan ilaaliya muxuu ahaa qalbigooda. Wallahi maanta markii aan tegey goobtii muxuu ahaa maanta barofdeeqda ka socotay, gabdhihii ehelka ka soo qayb galay, haddaad aragtay ilinta wax ka daadanaya, inaadan waxa wax lamidi aadan soo qori lahayn. Murugada iyo walbahaarka iyo reerka wax ka muuqda haddaad aragto waad yaabaysaa. Waayo ehel saddex qof hal mar ka baxday oo weliba si xun loo galay, inaad ku dhaadato oo ku digato wax laga fiican yahay. Baraha bulshada marka been iyo propaganda yaa taala. War Kenya waxay leedahay laanta sirdoonka DCI baa la yidhahdaa, gala page-kooda, goobo lagala xiriiray leeyihiin, ka raadiya xogta, waa heleysaan xogta oo sax ah yaa heleysaan. Halkaasaa baaritaan ka samayn kartaa oo ka raadin kartaa. Laakiin haddii aad DCI aadan la xiriirin ama aadan ka raadinin page-kooda ama aad xogta xag ka raadinin, ma soo gudbin kartid, xog saxa ma keeni kartid, beentaa wey. Marka waxaan Soomaaliya isla dhex marayaan baa samayn doontaa. Marka Johnson isla baaritaankiisa kolley berri yuu mataqaanaa yuu meydadka yuu ku samayn doonaa. Marka iyadana xogta ka soo baxdana insha Allah waa arki doonaa, waana u wada joognaa, halkan baan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Walaalaheen qayb ka mid ah cadaaladii maanta way u bilaabatay, haddiiba lasoo qabtay qaar ka mid ah oo maanta gacanta lagu hayo, waa Ilaahay mahadi. Intaasaan kusoo afmeera daawal muuqaalkan. Xogaha waa isdaba socdaan. Anna waxaan usoo taaganahay anytime oo xog soo baxdo inaan kusoo gudbiyo. Waad mahadsantihiin.